Waxaanu xadhigga ka jari doonaa xarunta labaad ama kambaska labaad ee Burco, xarunta gobollada bari ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda. Ilaahay ha ka dhigo tii lagu bacwaado ee baraadhooda. Bismillaah.
Waxaa maanta si rasmi ah xadhigga looga jaray xarunta labaad ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda ee ku yeelan doona magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xaruntaas oo ay wax ku baran doonaan ardayda kala duwan iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Xaruntan oo ah mid ay baahi weyn u qabeen shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco. Xaruntan oo ka kooban galaasyo kala duwan oo islamarkaana si casriya loo qalabeeyey ayaa waxaa munaasabadda xadhigga lagaga jarayey kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda, maamulka gobolka Togdheer. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay xaruntani iyo waxyaabaha ay u qaban doonto magaalada Burco agaasimaha Maxadka Shaqaalaha ee gobolada bariga Somaliland, Sakariya Cabdixakiin Sumuni.
Maanta waxaynu halkan u joognaa furitaanka xarunta labaad ee Machadka Shaqaalaha Dowladda, xaruntiisa gobollada bari oo kambas labaad loo furayo. Bishu waa 10, bishii 12aad ee sanadka 2025. Waxaa halkan inala jooga agaasimihii guud ee Machadka Shaqaalaha Dowladda, agaasime ku-xigeenkii iyo badhasaabkii gobolka. Xaruntan cusub oonu sanadka soo kordhinay muddaba qalabeynu ku socotay, waxaynu u furaynaa shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan shaqaalaha ku dhaqan ee ka shaqeeya ee u adeega dadkooda, ugu adeega gobollada bari iyo guud ahaan dadweynaha labadaba. Sanadka xaggan xaruntan waxay jirtay muddo 5 sano ah. Shantaa sano dee koritaan baa ku socday, korukac baa ku socday. Hal kambas baa lagu bilaabay, iminka waxay maraysaa laba kambas. Idam Ilaahayna waynu kasii kordhin doonaa inaynu xirfadda iyo capacity-ga iyo aqoonta shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhisnaa waa mid keenaysa inay iyaguna adeegay noo fulinayaan, ay bulshada u hayaan, uu kor u kaco. Waxaan ku soo dhaweynayaa gobolka iyo magaaladaba agaasimaha iyo agaasime ku-xigeenka. Sidoo kale anigoo ku hadlaya afka xarunta shaqaalaha ee jooga xarunta gobollada bari ee Machadka Shaqaalaha Dowladda, agaasime, ku soo dhawow xaruntan cusub. Dee waynu ka wada soconnay baryahanba, qalabaynteedaa socotay, kalaasyadu way ku bilaabmeen. Waa xaruntii kambaskii labaad. Guud ahaan waxay ka kooban yihiin shan kalaas iyo saddex xafiis oo xagga sare ah. Guddoomiye, xaruntan waxay u adeegi doontaa oo ay kor usii qaadi doontaa adeegii ay u haysay shaqaalaweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan muxuu ahaa shaqaalaha ku dhaqan gobollada bari iyo bulshada ka faa'iidaysanaysaba.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha Maxadka Shaqaalaha Dowladda Somaliland, agaasime ku-xigeenka maxadka iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, iyagoona agaasime Maxadka Shaqaalaha Dowladda gobolada bariga Somaliland ku ammaanay shaqada uu ka hayo xarunta. Sidoo kale waxay shacabka ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa aniga oo agaasime ku-xigeenka Macadka Shaqaalaha Dowladda iyo agaasimaha guud labadayaduba waxaanu safar dheer uga soo gallay halkan aan ugu nimidnay in aanu maanta nay furitaanka xarunta qaybta gobollada bari ee Macadka Shaqaalaha Dowladda qaybtiisii labaad halkan aan uga furno. Runtii macadku, saad ogtihiin, shaqaalaha dowladdu wuxuu u adeegaa shaqaalaha qaranka, oo ujeeddada loo aasaasay tahay inuu kor u qaado oo uu kabciyo nay shaqaalaha qaranka aqoontooda, si iyaguna adeegooga uu noqdo mid hufan oo qaranka iyo ummaddaba si fiican ay ugu adeegaan. Xaruntani muddo kooban bay furan tahay, laakiin adeeg badan oo gobolka u baahnaa iyo dhammaan gobollada bari ayay fulisay.
Aad iyo aad waxaa farxad weyn igu ah in maanta aan joogno furitaanka xarunta labaad ee Burco, Maxadka Shaqaalaha Dowladda, xaruntiisa gobollada bari. Runtiina waxay xoojinaysaa siyaasaddii madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ee ahayd in la fidiyo adeegyada guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama gobolka Togdheer xarumo badan oo adeeg daadajineed laga sameeyey. Annaguna waxaanu qaadanaynay doorkayaga ahaa in la ballaadhiyo adeega maxadku u hayo guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan gobolladanba. Xaruntan runtii waa xarun aad iyo aad u qalabaysan, u diyaarsan. Tiradii maxadku marka hore hoosgareynaya ama uu martigelinayey tiro aad uga badan oo bahdan shaqaalaha dowladda ah ee ku nool gobolkan Togdheer iyo gobolladanba inay kasii faa'iidaystaan. Waxaan rajeynaya Ilaahay idamkiisa gobollada kale Jamhuuriyadda Somaliland ee maxadka aanu ka asaasnayna inaanu iyagana gaadhsiino dhammaantood. Halkan imika waa xaruntii labaad weeyi, laakiin insha Allahu gobollada kalena way heli doonaan xuquuqdooda. Shalayba Berberaan joognay, Booramaan tegi doonaa, Hargaabana insha Allahu anagii hore dhulkii ula wareegnay. Dhammaan guud ahaan gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somalilandna waa gaadhsiinaynaa.
Waxaan rajaynayaa Ilaahay idamkiisa agaasime Sakariye oo ah agaasimaha xarunta, aad iyo aad baan ugu bogaadinaya dadaalkiisa ugu jiro inuu shaqaalaha dowladda aqoontooda runtii kor u qaado. Waa nin dhalinyaro ah oo aad u firfircoon.
Runtii annaga farxad weyn bay noo tahay machadkan tababarka shaqaalaha oo la furay 2018kii baa la bilaabay, soo maahayn? In la ballaadhiyo iyo in shaqaalaha lagu tababaro, waayo adeegii ay dadka u qabanayeen, wada shaqayntii hay-adaha dawliga ayaa yeelanaysaa qiimo iyo wada shaqayn. Dowladnimaduna waa cudwiyo isku dhisan oo meel keliya u wada socda. Waxa weeyaan dalkan shaqaalihiisa marka la tababaro ee shaqaala xirfadiisii gudan kara noqdo, adeegii ay bulshada u hayeenna si fiican ayuu fulayaa. Aad iyo aad baan hay-adda ugu mahadnaqaynaa, hay-adda shaqaalaha iyo tababarada shaqaalaha oo macadka maxadada ay ka wadaan ama Hargeysa. Dee faa'iidadu u taray waynu ogeyn oo waxyaabaaynu odhan jiray shaqaalaha nalaga badsadaa. Waa in qofkii doonayay inuu shaqaale dowladeed noqdoba inuu maxadkan runtii ka soo qalinjabiyo, way fiican tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii hawshani socotay in annaga laftigayga waan idiin diyaarinay dhulkii maxadkii oo ay dowladdu leedahay. Waxaan idinku mahadnaqayaa maamul daadejintii madaxweynuhu ku ballan qaaday in adeegyada bulshada la gaadhsiiyo gobollada dalka oo dhan inay qaybtiinnii qaadateen.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.